Kulanti wacan, saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan Daacad. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Afrika iyo caalamkaba. Waxaan dul istaagi doonaa maanta qodob muhiim ah, ciqaabna ku noqon doona iyo dhagaxumo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo xitaa hal mar u jawaabi waayey madaxweynaha awoodda isbiday ee Maraykanka, Donald J Trump, ninka macduurka ah ee maalin kasta ee caaya dalkeenna, sharafta dadkeenna iyo sharafka dowladnimada Soomaaliyeed. Maantase geesi haliyey ah, dal iyo qaaradba difaacaya ayaa soo baxay, kaasoo u jawaabay Trump markii la waayey mas-uul Soomaaliyeed oo u jawaaba. Tani waa mucjiso ama kaagii waxaan hore loo arag in madax kale oo qaarad Afrika ah ay u jawaabaan Trump, weliba dalka Soomaaliyeed iyadoo la caynayo. Haddana madaxdii kale Afrika iyo Soomaalidaba ay ku dhiiran weysay in arrintaasi ka hadasho. Waa kee haddaba geesiga aynu ka hadlayno? Muxuuse ku yidhi Trump? Muxuuse u sheegay in Afrika ay ku taal meel istaraatiiji ah? Waxaan eegi doonaa sidoo kale ninkan oo hadda u xoobsiibanaya madaxweyne dal kana una bedelanaya madaxweynaha qaaradda Afrika, sida ka muuqata orahyada uu isticmaalayo, hadallada ad adag iyo jawaabta cadda uu siiyey Trump, macduurka Maraykanka hogaamiya oo markan maankiisa iyo madaxiisaba dhex martay Soomaalida iyo caydeeda, sida ka muuqatayba dhowr muuqaal oo Aqalka Cad laga soo duubay. Ninkan ka hadlayaa waa madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore. Kabtan Ibrahim waxa u muuqdaa inuu yahay haliyey u soo baxay Afrika. Wuxuu muuqdaa inuu yahay geesigii qarniga. Wuxuu u muuqdaa inuu yahay nin tusinaya dunida in Afrika ay isku tashatay oo aysan ku tiirsanaan doonin dhaqaalaha yar ee kiniisadaha beesha caalamka laga soo aruuriyo. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa hadal culus oo taariikhi ah ku difaacay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool dalka Maraykanka, isagoo si cad u sheegay in Soomaalidu aysan ahayn dhibaato, balse ay yihiin dad leh sharaf, karaamo iyo qiimo bini'aadanimo tan ugu sarraysa. Waa haddee qiimo bini'aadamnimo midda ugu sarraysa, sida uu leeyahay madaxweyne Ibraahima Traore. Aaway madaxdii Soomaaliyeed ee la rabay in qiyamkaas, sharaftaas iyo sidoo kale sumcadda dalkaba ay difaacaan, oo loo dhaariyey dowladnimada Soomaaliya in iyagu ay hogaamiyaan kana difaacaan cid kasta oo soo haweysata? Madaxweynaha ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin Afrikaan dhab ah, una dhasheen qaaradda Afrika, oo wadaagta dhiig, geesinimo iyo adkaysi. Wuxuu adkeeyey in caay ama aflagaado loo geystaa qof Soomaaliyeed ay ka dhigan tahay aflagaado guud oo loo geystay shucub weynaha qaaradda Afrika. Cajiib! Waa hadal u muuqda in uu sida leebkii oo kale uga dhex bixi doono madaxweyne Trump, sidoo kalena calaamadu su-aal ku noqon doona madaxda Soomaalida oo xitaa hal daqiiqo u jawaabi weysay Trump, iyagoo ka cabsanaya in dhaqaalaha yar ee Maraykan uu siiyo Soomaaliya laga goosto. Sidoo kale wuxuu yidhi Ibraahima Traore, qofkii caaya qof Soomaaliyeed wuxuu caayayaa Afrika, qofkii beegsada bulsho Soomaaliyeed wuxuu beegsanayaa Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo intaasi ku daray in Afrika aysan marnaba aqbali doonin in lagu tunto karaamada dadkeeda iyo dalalka Afrikaanka. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Burkina Faso uu soo hadal qaaday doorka muhiimka ah ay Soomaalidu ku leeyihiin Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, halkaas oo ay ka fureen ganacsiyo, ka shaqeeyaan adeegyada bulshada sida isbitaallada, dugsiyada, garoomada diyaaradaha iyo gaadiidka dadweynaha intaba. Waxa uu sheegay in Soomaalidu ay si maalinla ah ugu shaqeeyaan dadaal iyo hufnaan, islamarkaana ay dhiseen bulshooyin isku duuban kana qayb qaata horumarka iyo mustaqbalka Maraykanka. Waxaana uu ku sheegay Ibraahima Traore Soomaalidu in dhaqaale xaddhaaf ay geliyeen dalka Maraykanka marka loo fiiriyo sida ay u camireen suuqyada waaweyn ee New York, Washington ilaa Minnesota. Sidoo kale dhismayaasha casriga ee Maraykanka iyo ganacsiyada waaweyn ee ka jira Maraykankaba waxaa inta badan iskale Soomaali, sida laga dheehan karaba dadka Soomaaliyadna ay hormuud u yihiin ganacsiga bulsho ee ka soo jeeda Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka jawaabay hadallo hore oo ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump, haddana hogaamiye Maraykanka, kuwaas oo uu ku sheegay in Soomaalidu ay dhibaato ku yihiin Minnesota. Madaxweynaha Burkina Faso ayaa arrintaasi si cadda u diiday, isagoo sheegay in dhibaatada keliya ee jirta ay tahay jaahilnimo iyo faham la'aan diineed ama faham la'aan heesta hoggaanka dalka Maraykanka Donald J Trump. Ugu dambeyn, hadalkan ayaa si weyn u qabsaday dareenka bulshada Afrika iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee caalamka, kuwaas oo u arkay.
Fariin dhiirigelin ah, midnimo iyo difaaca sharaf qaran iyo mid qaaradeed intaba. Balse waxaa laga waayey jawaab noocaan ah madaxdii u dhaaratay dalkan, madaxdii Soomaalida hogaaminaysay, madaxdii u dhaaratay dhowridda sharciga qaranka iyo difaacidda cid walba ku xadgudubta, madaxdii la rabay in ay sharafka, qiyamkii dowladnimada Soomaaliya difaacaan ayaa mar kale ka doorbitay in ay madaxdaas u jawaabaan sandareer yar oo miisaaniyad lagu sheegay oo Maraykanka uu siiyo Soomaaliya iyo dhaqaale uu siiyo qayb yar oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesiga Afrika ee Burkina Faso hogaamiye ayaa markan u xubsiibanaya hogaamiyaha guud ee qaaradda Afrika. Sida ka muuqata hadalkiisana, waxay ninkan u muuqataa inuu bedel u noqonayo Mucamar al Khadaafi, boqorkii Afrika, isaguna uu noqonayo markan madaxweynaha guud ee dalalka qaaradda Afrika oo ka kooban 54 waddan. Haddaba ninkan oo Soomaaliya madaxweyne ka ahaan lahaa, Trump sidee ayuu noqon lahaa? Muxuu ku hadli lahaa? Muxuuse dhihi lahaa markii jawaabaha noocaan ah la gaarsiiyo hogaamiyaha Aqalka Cad fadhiistay ee macduurka ah, Donald J Trump? Daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga ah. Nabadgelyo.